بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa maanta. Qodob waa Puntland iyo waxa ka socda, qodobna waa waqooyiga iyo Somaliland iyo waxa ka socda. Horey waxaan idinku sheegay dhowr dharbaaxo isku xigaa ku dhacay Deni, midii ugu darnayd soona afjartay sheekadaas soona gabagabaysay. Ilaahay afkaydan ma jaro. Nabadoonnadii Qardhaa yidhi waa ku ogaa xigmad iyo garasho, makaankoodii bay ka soo baxeen. Laba kelmadood ay yidhaahdeen waa gold in lagu qoro gold. Waxay yidhaahdeen annagu madaxweynaha waxaa la yidhi kooxdiisii baaba ahaydeen, waa raggiisii ka baanu ka tirsannahay bay yidhahdeen. Doorashadaanu wadnay annagaaba ka shaqaynayna, laakiin dhibaatay keentay, dhimashay keentay, 50 qof baa ku dhintay. Haddaa qori laysu haystaa, 7da bisha ma dhaafi kartaa la yidhi. Markaan annagu marka xaqiiqada iyo runta fiirinay, ugu yaraan 2 sanay qaadanaysaa, 3 bilood ma qaadan karto. Madaxweynuhu wuu yiri, laakiin ma dhici karto. Dadka waxgaradka ahi waxaa tiraahdid iska hor ordimayaan, inay runtaa tahay iyo inay beentaa tahay bay kala garan karaan. Caaqil qofkaasaa la yidhahdaa, indheer garadkaasaa la yidhahdaa. Indheer garad waxaa la yidhahdaa dhibka soo socda ninka sii kasii digtoonaada, kaasaa indheer garad la yidhahdaa. Waxaan qirayaa raggaasi inay gob ahaayeen, inay raggeedii ahaayeen, inay mowqifkii ay lahaayeen iyo makaankoodii ka soo baxeen. Qodobka labaad oo dahabka u eg, dahabka in lagu qoro ay tahay, waxay yidhahdeen ninku goofkaanu ka soo jeedaa qabashadiisaan leenahay. Nin waalan walaalkiisa u miyir qabaa, ma arkaysa? Marka darbadii soo khatimtay oo soo afjartay shanaanigaaniskii ama falaadkii Siciid Cabdulaahi Deni baa xalay Qardho laga yiri. Doraad wuxuu ka dalbaday nabadoonnada laftigooda asxaabtiisa inuu kulan la qaato. Qardhuu tegey, Qardhuuna ka hadlay. Ma taqaanaan macnaha uladan leeyahay? Inuu qaras iyo qabyaalad ku kiciyuu rabay, laakiin way iska garteen, cuqaal bay ahaayeen. Dareenka reer Puntland in la badbaadiyo ah baa ku jira, waana waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka baxa khaanadda yarta ah oo uu ku jiro. Dad ba aniga waxay igu dhahaan tolkaabaa raacday. Jawaab baan u hayaa, waa beentaa. Tolku isagaa aniga isoo raacay, hadday yihiin reer Qardhood iyo hadday yihiin reer Mudug iyo hadday yihiin reer Nugaaleed, anaga kaga horreeyey. 4 sannadood baan Deni kasoo horjeeday, weligay mucaarad baan ku ahaa. Laga soo bilaabo maalintii uu baarlamaanka weeraray, Boosaasana isku qaaday oo uu Ciise Yulux iyo tiimkiisii yiri waa la diriraya, xabadda laysu qaatay, maalintaasaan anugu dhigay oo ka haray. Taageeraanu ahaa markii hore. Ilaa iyaantaas haddaan ka soo horjeeday, cidda hadda ka soo horjeensatay anay isoo raacday, anugu ma raacin. Orientationkaygii baa faafay, waana ku faraxsanahay. Marka yaan laysu gafin, anigu qabiilna ma rabo, qabiilna wax iiguma fadhiyo, macnana iima leh. Wax oo dhanna waaba reerkaygii, yaa ii kala qabiila, soo ma arkays? Laakiin waxaan ogaa waxaan shaqaynayn iyo khuraafaad iyo wax nin shaati tolanaya oo isku aad-aadinaya oo isla ekaysiinaya baa aniga ii muuqda, adigase aan kuu muuqan karin. Nimankaas xalay hadlay baa igu matala, iyagaana la mowqif ahay. Intaan idiin sheegi jiray bay idiin sheegeen. Inta indheer garadka ah iyo inta waxgaradka ahi waa iswaafaqaan, farda waa isku quluub, waa isku wada quluub, isku rag baan nahay, isku aragti baan nahay, isku caqli baan nahay. Puntland iyo shaksiga in la kala garto wey. War shaksigaani waa yimaadaa waana tagaa, laakiin wuxuu yidhi intuu meesha ka hadlay wuxuu yidhi laba qodob buu ka hadlay. Mar waa yidhi horta hala aamino. Waxaa soo xasuustay dhurwaagi yidhi war waa toobad keenay, hala iraaciyo geela oo hal iyo nirig lagu daro, la yidhi waa tijaabo. Markuu iscelceliyey duhurkii goortay ahayd buu wuxuu is yidhi talow waxaan iskama dayn kartid, see yeeshaa? Hashiibuu naasaha ka goostay. Goortay casarkii dambe ahaydna nirigtiibuu faruuryaha ka goostay, meel aan la arkayn baa goosanayaa buu islahaa.
Hadhowbaa fiidkiibuu hashi iyo isagoo wada narigti keenay. Saaliya war waa ware, war ninkii Caliga waa toobad keenay. Keen baa la yidhi, usoo godol hasha hala lisee. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Tanuna faruuryahay wax ku nuugi lahayd ma haysato, taasuna naasihii laga nuugi lahaa ma haysato. Waa ka goostay. Marka hallay aamino. Wardaniyow, Ayl kursiga yarka ah Aylku, Ayl maxaa yaalla? Inuu waxaa la yidhi nin wadaada tukanaya baa goortuu sujuuday baa dabayl inta timi marada ka qaaday dabayl. Markaasaa nin meesha joogay wuxuu yidhi, wallaahi meeshana dabayl kama jirin oo dabayl hadda cid qaawin kartaa ma jirine, wadaadka in cawradiisa la arkaa idmanayd. Marka muxuu bal ku farayaa Ayl kursi yaalla? Maxaa Ayl yaalla oo lagu dagaalamaa? Intuu dhex fariistay iyadoo video laga duubay buu leeyahay, ku dhufo, ku dhufo. Xishood male, sariig male, qab male, yacni waxyaaba laga yaqyaqsadaa jira male, dareenkaasi kuma jiro. Ma ujeeda? Wuxuu ku leeyahay hallay aamino. Waxaa jawaabtii ugu fiicnayd siiyey Mideeye oo iyaguna si mug leh ugu jawaabay. Waxay yidhahdeen, war sharci baa la aaminaaye, shaksi lama aamino. Waan fiicnaan doonaa. 5 sanaa joogtay Daniyow, fiicnaanta aad 5 sano ku weyday oo aad hadda la imaanaysa maxay tahay? Waxaad tiri 3 sano iyo bar Farmaajan la dirinay, sanadna waxaa ka soo kabanaysay darbadii kaaga dhacday Xamar. Haddaad miirsatay maalin dhaweyd bu intuu raggiisii kala cayriyey wuxuu yidhi, haddaa miirkii igu soo noqday oo niman baan meel ugu xirnaa. Hadda intaasaa kugu filan. Haddaad 4 sano dad meel ugu xirnayd, adeer wax jira maahayde, ord waxaad yeeshaa nabadgal, waqtigaagii dhammayso, ayaamaha ku haray qaado, soco, nadaaf, halkaa ku jooji. Odayaashu saas yidhahdeen. Mideeyana waxay yidhahdeen sharcigii usoo laabo, doorashadiina sideedii ha loo galo. Qodobka labaad oo odayaashu ay yidhaahdeen oo muhiimka ah oo dahabka ay waxa weeye, ninka qabashadiisaan leenahay, goofkaanu ka soo jeedaa. Hadalkaasi waa i galay, hadal mug iyo miisaan leh. Nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Qabashada nin, haddii nin kugu khaldamo, ninkii waxaad eegaysaa hadduu kugu caqli xumaado, waxaad eegaysaa ehelkiisa iyo walaalihiisa yeelaan. Ninka walaalkiisa waxgaradka ahi hadduu yac kaa dhihi waayo, waa kula qabaa, sheekaduu la qabaa. Arrintaasi waxay daweynaysaa dad badan oo cudur qabi lahaa bay daaweynaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharafkiina iyo karaamadiina cirka ha ka dhigo. Gob baa tihiin, boqortooyadii aad lahaydeen makaankeedii iyo mowqifkeedii baad ku hadasheen, miisaankeedii baad qaadateen, waana mudantihiin. Qofku wax uusan mucaarad ku ahayn inuu arko inta lagu qabsado uu yidhahdo, wallaahi waa laygu haystaa, waana layla leeyahay, wax layla leeyahay baa laygu haystaa. Marka islama qallajin karo, wax fiican baan rabay inaan sameeyo, ma diiday? Haa, waayahay, dhigay. Maxaa ka wanaagsan? Nimankaasi niman goba, inta kale reer Puntlandna waa ku gowracannahay. Halkaasay noogu dhantahay. Qodobka labaad, dabayl baa ka socota Soomaaliya caafimaad, dabayshaas oo ah dhalinyaro jamaahiir la yidhaahdo oo ka bilaabatay Laascaanood. Inaysan istaagayn baan idiin sheegay maalintii dagaalkaasi bilowday. Ma istaagaysaan idin. Waqooyi baa ku xigta. Ma iga maqasheen? Marar badan ma iga maqasheen? Iyadaa ku xigta. Dadka degaankaasi, dadka Soomaalida la yidhaahdo, 75% waa dhalinyaro, waxayna rabaan isbeddel. Kulligood waa isbeddel doon. Waxaan rabnaa inay koonfur ka bilowdaan, Kismaayo inay ka bilowdaan, inay ka bilowdaan Puntland, xukunka inay la wareegaan. Hadda waxaa ka bilowday jamaahiir baa waxay ka bilaabatay Gacan Libaax. Bal waxaa fiirisaan inta baxday, fiiriya, waa 20 jir iyo 18 jir iyo ninka ugu weyn 30 iyo dhowr jir. Ma ujeeda? 50 jirkaa ku yar oo hal iyo laba ah. Waa wada dhalinyaro. Muuse muxuu jiraa? 80 buu jiraa. Oday cantatabaho meesha guurtida la yihahdo fadhiyo, hadalkiiba xataa kasoo bixi laayahay. Ina Kaahin, odayaal wada dhaybar xiran baa hor taagan. Markaasay qalbadaa jaban, qab iyo sharaf midna ma leh. Ma ujeeda? Waxaa la sheegay oo xildhibaanaan ka dhegaystay nin gabar xiran oo Bishaare la yidhaahdo oo wariye ahayd, waxaa xirtay Maxamed Muuse Biixi. Axmed Muuse Biixi mar kale waxaan ka dhegaystay isla xildhibaankaas, anigu afkiisa iga qirtay buu yidhi. Markaan gabadha xarashadeeda waxaan ku yidhi buu yidhi, war sug sug, soo tii lalahaa Maxamed Kaahin baa sii daynaya, carha sii daayu yidhi. Maxamed Kaahin marka hadduusan sii dayn karin ilmo yaroo Muuse dhalay dadka u xirto, Muxuu isaga dhigayaa nin dowlad ku dhex jira? Muxuuse ka nool yahay? Sharafta uu leeyahayse maxay tahay? Yuuse matalaa? Dadka noocaasi jeebkooday matalaan, cidna ma matalaan. Gabar ma sii dayn karaan, iskuul mid kama bixin karaan, wax ay cid wax tari karaan lama arko. Dhalinyaradu marka waa soo kartay. Dhalinyarada hadal baan leeyahay. Waxaa idinku jira dad badan oo hadla oo influential ah, laakiin qabiil bay ka hadlaan iyo qabyaalad. Cilada meesha ka jirtaa waa intaa inaad kacaan tihiin oo aad rabtaan inaad SYL number two aad noqotaan, la wareegtaan. Awdal bay ka qayliyeen, Gacan Libaax bay hadda ku jiraan, Ceerigaabay ka qayliyeen, Burcay ka buuqeen, waxay ka buuqeen Laascaanood. Meel kasta oo ka mid ah Somaliland bay ka kaceen. Waxay diidan yihiin odayaashaas cantatabka ah oo gaalada soo yaacday oo Afrikaanka oo dhan rabtay inay dullaysato u wada shaqeeya oo jawaasiista wada ah ya inay iska dulqaadaan, inta kalena ha ku dayato. Ciladaas marka qabyaaladda, in qabiil la caayo midna la faaniyo, labaduba waa gardaro, labaduba waa khalad. Qabiil wada wanaagsan oo 100% oo shaxshaxa oo ree hebel la yidhahdo war ma jiro. That's a fact, beentaa wey. Qabiil wada wasakha oo qashina oo aan naf lahayna ma jiro, iyaduna waa beentaa wey. Ka daa dadka markaa sunta ka daa. Qabiilku muxuu taraa? Basal weeye, hoos buu kala baxaa. Muxuu yidhi Saleebaan Gaal? Beel buu yidhi, beel iyo intii kala is haysa waa beesha dhexe, beeshii laysku oran jiray buu kala sarrifayaa. Ma hakato beeshaas markii la gaaro, iyadana wayse sii sarrifaysaa. Annaga maaha, waa ree hebel, kuwaas waa saa. Ma harto, meelna kuma dhammaato. Sida basasha lakab lakab isu saaran oo markii lakab la qaadaba hoos ay sii aadayso oo basashii sii jirayso, inta baxdayna la tuurayo, qasharka noqonayso. Taa weeye qabyaaladdu. Qof ay horay u dhigta male. Dadaan marka qab lahayn oo jeebkoodu wax walba kala wen yahay. Saddex nin oo aan tusaale mar walba usoo qaato baan idin xasuusinaya: Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Siciid Deni. Waxay koobiyeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Caruurahoodii iyo naagahoodii iyo dowladnimadii baa la kala garan lahay. Wiil baa gabar xirtay, mid baa hadda waxaa la soo geliyey kii kale ina bixiyii kale baa wuxuu nin wiil inta la qabsaday oo la afduubay oo la xirtay Burco odayaal ka hadlayay baa la yidhi intaa Gacan Libaax tagtid waxaa tirahda waa argagixiso. Shalay iyo doraadii waxaa arkay iyagoo qoraya Cabdimadoobe baa Gooja Cadde ka yimi oo argagixiso halkaa galay. Maxay ka wadaan argagixiso u leeyihiin? Dhiigooday rabaan inay gaalo u xalaaleeyaan. War dhallinyaradaas waa dadkii mustaqbalkan iska lahaa, xilligoodii baa la joogaa. Way idinku daaleen. Dowladnimay rabaan, midnimay rabaan, Soomaalinimay rabaan. Garabkoodaa la rabaa ummaddu inay garab istaagto. Kulli waa in la garab istaaga. Culimada waxaan leeyahay, wadaadada ah, nimayo waa jabteen, ummaddana dabaadiga dambaad ka tihiin. Hormuud baad xaq u lahaydeen. Haddii aad hormuudkii awoodi weydeen, isdaad raaciya, dhallinyarada garab gala, horay horay ka raaca. Kacaanada isbeddel doonka ah isbeddel bay keenayaan, idina idinku keeni karine. Taageera oo garab istaaga oo u taliya oo la taliya oo u madax u caqliyeeya oo garaad u noqda oo tala siiya oo hoostaas ka abaabula oo dhallinyarada halays raaciyo oo odayaashan wada dhaybarka xiran xilligay retire garayn lahay. Waxaan ka yaabay Muuse Biixi labaa u tartamaya raba inay bedelaan, isagay leegleegyihiin. Dadku ma laha miyaa dhalinyaro? Maxaa Ciro iyo Muuse isbedelay macno ugu jira reer Somaliland? Aawo shabaabkii? 75% waa dhalinyare. Dhalinyaradii wax baratay aawo? Mooge iyo ragga la eg iyo Batuun iyo raggaasaa la rabaa inay dalka maamulaan. Ma aha inay odayaal ay isaga boodaan la rabay inay aan warbahaynoo hadday rabaan hadalku dhaafayo wada kharaf ah. Muuse wuxuu yidhi amniga wixii colku ah yeeli mayno. Maxaa yeeli kartaa Muuse? Maxaa diidi kartaa? Markaan waa bajaqsan tahay, markaan waxaa ma diidi kartide. Wax garo oo dhig dhig xilka, ha israacin, ha burburin. Meeshaa nabad baa ka jirta, amni baa ka jira, horumar bay dadku ku naaloonaya, waxbarashaa ka socota. War adeerow, dadka ha ka burburin waxooda. Wixii aa u timi ka tag. Danina saasoo kale. Xasan Sheekh waxaan leeyahay kelmad. Wuxuu rabaa inuu la sugo Sida Deni 3 bilood goortay ka dhiman tahay, hala iigu daro hal sano, hadeer ka shaqee, hadeer ka shaqee. Dhuusamareeb iyo Shabaab baan la diriraya iyo adoo la diriraya Shabaabkaad diiwaangelinta wadi kartaa. Dowladdu iskuma xirna, jeebkaagana kuma jirtee. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeeda ha qabsato, ha la diiwaan geliya dadka. Last minute hadhow lagaa yeeli mayee, diiwaan geli. Dhalinyaraa idinkala wareegeysee, ka hor leexda ummadda. Waxaad boobi kartaan boobte, waxaad dhibaato geysan kartaan geysate, dalkii gacanta u gelise rukuuc iyo sujuud iyo gaalo iyo bala yaacaysa sidaasoo West Africa ka socota. Bal Faransiisku 85% hantida 14 wadan oo West Africa ah waa in la dhigaa bangiga Faransa, waa waajib. Weli waxaa socda gumaysigii, kamaba uu teginba, continuation wax la yidhahdaa jira. Ma ujeeda? Markay lacagta u baahdaan waa dalab inay qortaan, waana in Faransiisku ogolaada. Hadda waa waxoodii. Africa inay baahnaata maaha, Soomaaliyana inay gaar ahaan sii baahnaata maaha. Dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliya qaxootiyada ku jira iyo kuwa tahriibaya iyo kuwa rafaadsan oo maaragtay gaajada rafaadsan oo iska taagtaagan oo kuwa Shabaabku qoranayo, hoostooda barwaaqa taallaa, dusheeday ku gaajaysan yihiin. Cadlina maaha. Odagaas aan garashada iyo aragtida lahayn baa hortaagane. Dhalinyarada ha lagu wareejiye xilka, ha looga leexdo oo dhalinyaro cuqaalo waxgarada oo aqoon leh oo diin leh dalka hala keeno.